Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudumaya Kamal Daarig. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ku waaweyn ciyaaro ay ku jiraan Manchester United oo ciyaaraysa caaw, maxaa laga leeyahay Messi oo abaalmarin kale qarka u saaran inuu ku guuleysto, iyo xafladda weyn ee FIFA ayaanu eegi doonaa runtii, iyo waxaanu eegi doonaa dabaaldegii Manchester City iyo falanqeeyaashu waxay keenayeen iminku isbedelka Man City la timaaday, waxa laga filayay seasonka maanta, Kevin De Bruyne iyo kuwo kale. Waar saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaamaya saaxiibayaal. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelayna, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waka bal ciyaaruhuna waxaa ugu waaweyn caawa Red Devil ayaa ciyaari doonta saacaddu markay tahay waa 1:30. Ya waa 1 saac iyo bar caawa, 1da 7 fiidnimo iyo barka bay ciyaarayaan caawa. Halka Clasico waa Real Madrid Barca xataa caawa waa 10-ka habeenimo. Runtii waa ciyaarta ciyaaraha, koob baa caawa la qaadayaayo. Milan iyo Roma oo caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo inuu ciyaari doonaa. Ilaa Africa Cup of Nation waa guud ahaan sida ka oo Maxamed Salah baa isaguna caawa lagu wadaa inuu ciyaaro saacaddu markay tahay 8-da. Mozambique buu la ciyaarayaayo. Egypt waa ka 14 sano koob la-aana, hadday sanadkanu maradu ceshan karaan. United haddaanu eegno, lix ciyaartoy baa usoo laabtay Manchester. War farxad badan bay helaysaayo min Casemiro, Lisandro Martinez, Luke Shaw tababarka kusoo wada laabteen. Xataa Antony baa diyaar ah. Tababar wuxuu ku aaneeyey ama uu yani dhibtaystista ninkan ku sheegay gabadhii isagu feeray ee maxkamad loo saaray, macnaha loo xiray buuq buuqaas buu ninku ilaa hadda gool iyo caawinba ka haysan. Ya xataa Diallo, Eriksen oo caafimaad yani kusoo laabtay garoonka iyo qudhooda baryahan waa yara jirnaayin baa le runtii, waa ka ma dhaawacneen. Tottenham ragga cusub ay keystay, ninka dheere Radu waa ninka Serie A seasonkan kubadaha cirka ugu halista badnaa buu ahaa. Marka caawa nin idinka dhir badan baa halkaa jooga baa le runtii, iyo Timo Werner oo isaguna caawa safashihiisa ugu horreeyay ku samayn doona Old Trafford. Waa ka United 24 bay garaacday Spurs 31 ciyaar Premier League ay kaga hor yimaadeen garoonkan Old Trafford. Kaliya Spurs afar jeer unbay garoonka United ku badisay. Afarta jeer ku badiyaan mataqaanaa waxay imaanayeen 11-kii jeer ugu dambeeyay booqday halkaa. Spurs weli waxay doonayaan inay Man United seasonka horey gadaal u maraan markii ugu horeysay tan iyo 1989-kii iyo 90-kii. United sideed ciyaar bay badisay, toddoba jeerna waa laga badiyey 15 ciyaarood oo ay tartamado dhan gurigooda ku ciyaaray seasonkan. Weliba Red Devil sagaal jeer baa laga badiyey 20 ciyaaro Premier League seasonkan ay ciyaareen. Waa in lamid inta seasonkii dhan lasoo dhaafay la garaacay bay yani lamid tahay. Sagaal jeer oo siga minute la garaacay waa inta xaga hore dhan la garaacay weeyaan. Macnuhu xaga horegaba caafimaad lagu ogaa baa lagu leeyahay nimanka kan. Weliba sagaal ka mid a 10 guuldaro oo Man United soo gaartay seasonkan, yani 10 jeer oo Man United badiyeen, sagaal ka mid a 10 jeer oo Man United xaggan u badiyeen oo isagan u badiyeen, waxay ku badiyeen keliya farqi hal gool bay ku badiyeen ku jirto dhammaan lixdii jeer ugu dambeeyey oo Old Trafford ku ciyaareen. Fernandes haba iska khayliyo, haba iska jajaqleeyo, ha iska ahaada khayla quute, maanta dhana buuqa ku jiro, laakiin waa nin xariifa. Laysku dari ninka khayladiisii, dabeecadiisa qalafsan iyo bronigiis waa caadi caadi ma aha. Waa ninka 54 chance abuur seasonkan weeyaan kubadda cagta Ingiriiska, taasoo ka badan cid kasta. Weliba Garnacho ayaa baryahan xoogaa maskaxdiisa yara dhambalmi rabtaa, zaaid uma sii dhambalmin. Micnaha dhambalmitaan waxaa lahaa sida ragga maskaxdooda ay dhambalantaha, Bruno Fernandes oo kale iyo Kevin De Bruyne oo kale, dadkaas maskaxdooda caadi, Bernardo Silva iyo Maxamed Saalax oo kale, dadkaas maskaxdooda waa dhambalan tahay, waa rag maskaxda Messi, Ronaldo iska badaawo, kuwaas waaweynka waaye. Dad micnaha caqligooda uu shaqaynayo, macnaa Bruni aragtidoodu dheer tahay baan ka hadlayaa, fahmi kara wax hore Bruni ka akhrinaya baan ka hadlayaa. Garnacho afar gool buu Manchester City shantii gool ugu dambeeyay horyaalka Man United ay ka dhaliyeen, laba isagaa dhaliyay, labana waa caawiyay runtii. Werner baa ka hor imaanaya. Timo halkan Premier League kusoo laabtay ama kusoo qaaday Tottenham, waa ninka 10 gool dhaliyay 56 ciyaar Premier League uu Chelsea u ciyaaray, laakiin wax gool kama dhalin Man United afar ciyaar uu ka hor yimaaday. Markuu ugu horeysay inuu hadduu ka dhaliyo waan sugnaa runtii. Marka waa ka calaa hal ciyaar weyn bay noqon doontaayo. Classicna waa ka caw final bay ciyaarayaan labada dhinac. Madridna Atletico bay soo xaaqday finalka, kuwana Suun bay soo xaaqeen. Dhalinyarada Bellingham baa seasonkan ahaa kii ku wacdareeyay Barcelona oo kulankii hore Barcelona waa lasoo garaacay. Sanadkii lasoo dhaaf labadan final bay ciyaareen, Real Madrid baa laga qaaday koobku. Sideedii final ugu dambeeyay labadan u ciyaarin, lix kamid a Barcelona ayaa laga qaaday, waa koobka Super Cupka. Barcelona waa kooxda tartankan ugu badan oo haysata 14 jeer, waa Super Cupka. Waa finalkii saddexaad oo Super Cup Spain oo Madrid ay ciyaareyso. Ayaanta Madrid form bay ku jirtaa, guuldaro ma arkino, maxaa yeelay 20-kii ciyaar lasoo dhaaf Madrid lagama badin, halka Barca aanu laga badin oo ay badinayaan Afartii ciyaarood lasoo dhaafay tartamada dhan. Caawa marka war waa jiraa, waa ka waliba inanka Bellingham waa inanka 21 jir ka yar ee ugu fiican seasonkan Yurub oo dhan. Wuxuu haystaa caawin 13 ah iyo 13 goolah iyo caawin laba ah, taasoo cid kasta ka fiican. Inanka yar Chelsea soo qaadatay, Palmer Ferry, seasonkan meesha ku jiro, 21 jirada ciyaartooy ka yar ragga ugu fiican weeyaan runtii seasonkan. Ya sagaal buu dhaliyey, afar buu caawiyey, ilaa kuwaad arkaysaan. Marka waa ka Roma iyo Milan baa inuu caawa la eegayaa. Mourinho oo beeryahan Roos ka daldalanaya, 2 isbuuc gudihii buu laba jeer qaatay, labadii sano ugu dambeeyay shan riid buu marayaa. Dagaal bay isaga garsoorayaasha ku hayaan. AC Milan Roma markay caawa ciyaarayaan, Roma way ku guuldareysanaysa inay Milan ka badiyaan, way kaga badiyaan horyaalka tan iyo 2019-kii, sideed jeer muddadaas ciyaareen. Macnaha Roma kama badin Milan kulan Serie A tan iyo 2019-kii. Weliba Roma xataa Milan kagamaan u adkaan garoonka San Siro tan iyo 2007-dii, oo Milan waa beaten bay tahay shantii ciyaar kuwan ay halkaas kula ciyaareen. Marka ciyaar adag bay noqonaysaa runtii caawa, xilli Inter Milan ay xalay shan dhibcood hogaanka mar kale kusoo laabteen kadib shan gool ay ku xaaqeen kooxda Monza. Ilaa hadda waxaa laga yaaban yahay Lautaro Martinez. Marka Juventus iyo Inter way hayaan, Lautaro iminka wuxuu ka mid yahay afar ciyaaryahan oo 20 gool kulug leh ugu yaraan afartii season ugu dambeeyay shanta rogo Yurub, isaga iyo Mohamed Salah iyo Kane, waka Mbappe. Marka ninkan maskaxdiisa waa dhambalan tahay, waa nin cajaa'ib ah. Africa Cup of Nation waa tuu xalay furmay. Kolley Cote d'Ivoire guul bay ku furteen, weliba 4 daqiiqa bay ku qaadatay gurigooda inay gool ku furaan oo ay hogaanka qabtaan ciyaarta. 2024 iyagaa martigelinaya ciyaarahe. Marka waan sugnaa, nasiib wacan baan leenahayo. Fofana ayaa gool dhaliyay runtii, laba gool bay ku badiyeen. Sababtaan u leeyahay nasiib wacan waxay tahay, tan iyo 2006-dii ma jiro waddan martigeliye ah oo koobkan ay martigelinaya sida iyagoo kale oo koobkan qaada ma jiro oon ka ahayn wadankii faraacinta Masaarida. Shuquladuna Yurubta micnaha waxaa ugu weyn Man City baa la hadalhayaa. Waa ka Haaland, taageerayaashu waxay ka yaabayin, war ninkan weli ma weli caana buu cabayaa? Ya ninkan caanu wax ka caanu waa caafimaad, ninkan sirtiisa waa caano. Ya habeenkan indhaha alduwana lagu micnaha tatic brodiga meel leer lisiglos waayada macnaha, inkastoo caanuhu waa fiican, waa waxay leeyihin, laakiin ninkan koriimada u dhimi maxay tahay uu isku sii korinaya iyaantan. Xalay markii Manchester xilli dambe gool dhalisay runtii waa kaasaasuu dabaaldegay yeeda lahaa. Waa ninka dhaawaciis dib ugu dhaca ku yimaaday, laakiin inta ka dhiman January maqnaanaya, February imaanaya baa le runtii. Ya mar goolka uu ku dabaaldegay kadibna wuxuu soo dhigay bakeeriga caanaha. Wuxuu leeyahay markaan madaxa ii deganoo stresska waa iga degay oo koobkan baan qac ka siinaya caanaha. Jamaacadu waxay leeyihin, war waxaanu maxay, war wiilkan korimadu dhiman uu ilaa hadda la cancabay maxay tahay? Marka xidii xal waa dabaaldegeen. Weliba Guardiola ciyaarta kadib waa ti uu Bob uu habsiinayay. Bob hadda gool uu dhaliyay, gool nin weyn buu dhaliyay, intuu qaatay buu gool hayi iyo wareystay, yacni u gambiyey, kadibna ka dhaliyay gool. Wiilku wuxuu yidhi Pep ayuu yidhi gal oo dhali gool, waanan sameeyey midaa uu leeyahay runtii Bob waka. Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii sidaan oo kale u baahanahay uu leeyahay, yaa si aan u guulaysana ciyaaraha waxaan u baahannahay sida ragga Kevin iyo Erling Haaland oo kale. Waa runtii Haalandna goola la ooman yahay, fiiriya, gool waa la raba, waa u waalanayaa, macnaha diin eegeysaday Ronaldo kale weeyaan inuu gool dhaliyo ku waalan yahay. De Bruyne mataqaanaa waa nin spirit leh. Waxaad leedahay Manchester United ma aad fiiri, markaad fiirinayso City aan ka hadlaya, markaad aragto Liverpool qaar kamid ragga u ciyaara speed ah kabadi zaid guulahayna waalanayaan, sida midka Arnold la yirahdo kale. Horta Robertson mid la yirahdo waa waalanaya markuu maalintuu soo laabto, kaasu cidda looma noolaan karo. Yacni waanta dhan waa dagaalamaya asaga keligii. Waxaad leedahay guustaa laga rabaad leedahay. Ya rag spirit baad meelaha laga si dadka u joogo, hal spirit laguma ogo. Hal Rodri dadka beriyahan u ciyaaraya, hal Rodri, Bernardo yaro xoogaa ku jirto waa Foden yar wa, laakiin De Bruyne spiritka ku jajabay waa nin u ooman guusha weeyaan, macnaha waa nin kooxda u baday macnaha waa nin kooxda dusha ku wata weeyaan. Spirit nooca oo kale la rabaa. Dad waxaad arkaysa mataqaana qabow ah oo aanba kala jecleen, oo xataa kubaddii in la orda la rabo oo la boobsiye la rabo oo la raadiyo gool la rabo, aanba kala jecleen oo iska dhedheelayaba. Marka wuxuu yidhi ragga oo kale u baahan inaan ciyaaruhu guulaysano. Waliba buu hadlay, wuxuu mataqaanaa yaa aniga waataan idhi xalay Man City saas u dabaaldegtay aan arkay baan idhi horyaalka afraad xiriir bay rabaan inay qaadaan, wax laydin qarinaya ma laha. Wuxuu yidhi tiimkeenna weli buu gaajaystay, wuxuu rabaa horyaalkii afraad xiriir ku guulaysto Pep Guardiola yaa saasuu yidhi. Kevin De Bruyne wuxuu yidhi waa nin le wulay xirfad pure ah oo saafiya oo aan la barxin, yani daacaddii xirfadda Kevin De Bruyne uu leeyahay ma barxsana xataa.
Caanuhu haddii la barxo waa sidii tayadii hore ma laha. Ninkan tayaduu leeyahay mataqaanaa waa caanaan la barxin, waa Kevin De Bruyne. Waraa goolkii xalay mis weydiisay si loo dhali macnaha kubada midig lagu soo qaadanaa, saa xataa malo saa ma loo gamaa fiiriyaa, say ku timaad kubada loo gamaa macnaha. Waxaas macquul ma aha ya akhi. Nin maskaxdiisa goolo go'san tahay oo dhambalan tahay baa no goolka nooca dhali kara. Waa xirfad marka dabiiciya oo saafiya oo baraxmin weeyaan ninka kaa. Ferdinand wuxuu yiri goolka nooca cid ma dhalin karto oo aan kala bedelin lugaha. Waryaa saana loo socod kubadaya si loo saan usoo qaatay. Maxay u baahan tahay marka lugta in loo geeyo tan lagu dhalay u baahan tahay, ma loo sameynbo. Ar waxaan waa magic ya ka waana waalay ya. Wuxuu yidhi marka ninkan waxaan ad arkaysaan xalay aad arkayseen maahan tactic aan ciyaar sameeyey ee waxaan keenay uri nin xirfadiyaawiya oo maskaxdiisa dhambalan tahay. Weli Ferdinand wuxuu ku tilmaamay ninkan mataqaanaa Man City inay istuu leeyahay diamond, waa Kevin De Bruyne. Wali wuxuu yidhi imaanshihiisa waxay ka dhigaysaa Man City uu leeyahay inay kusoo laabato tartankeedii ku guuleysiga Premier League. De Bruyne qudhiisa hadlay, wuxuu leeyahay runtii kadib markii 21 daqiiqo ciyaartii dhan uu ku bedelay kuna caawiyey kuna bareejeeyey ciyaarta, yaa wuxuu ciyaartoygu ku tilmaamay yaa soo laabashadiisii xalay inuu u xisay ciyaaraha, waan u xisay ciyaaraha runtii. Weliba wuxuu leeyahay runtii 90 daqiiqa maan ciyaari karin buu leeyahay runtii, inaan in yar soo galo oon wax sameeyo mooyaane ma awoodi karin buu haddaan dhaawac ka soo kacay. Weliba Guardiola wuxuu ninkan ku tilmaamayaa inuu yahay legend. De Bruyne wuxuu waa legend buu ku leeyahay runtii. Waliba Kevin De Bruyne tababaru wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya wuri inta ka dhamsiisa sidaa noo caawiyo oo naga dhaawacmin. Waa tan ku dhahay mugtahay ninkan cisbitaalle waa laga baqayaa. Yaa 8 sanoon halkan wada joogna uu leeyahay runtii, ilaa hadda waxaan Kevin ku aqaanay isma bedelin buru. Waa Kevin marna macnaha hoos kagama dhicin buru bandhigiisa. Ya sidii buu ugu xariifsan uu leeyahay qaybta marka goolka afkiisa hore la joogo. Ya afka hore goolka marka la joogo dad waxaa jiray dheh taagtaagaya asaasle loogaba geedo macnaha waa dhalaya. Imika xataa caawiyaasha Premier League taariikhdu qayb ka yahay waxaad arkaysaanoo Kevin De Bruyne saddexaad ka joogo taariikhda Premier League ragga ugu caawinta badan. Waa ka waa ninkay Chelsea iyo isku hayeen Arsenal Ivan Toneyna, waa kaa ay yidhaahdeen Brentford bogeeda kusoo qoreen 8 bil kadib ninkan uu ciyaaruhu kusoo laabanayo. Waliba saacad ugu dambeeya ciyaar saaxiibtinimo ayuu baneenka penalty dhalay runtii. Marka waxaa leeyahay Arsenal ninkan ka sabra shaqo kuma leediine. Waa ka war habeen dambe xafladii ayaa ka dhacaysa FIFA London 15-ka January, saacaddu markay tago Iran 10-ka habeenimo iyo barka. Waa xaflad weyn oo abaalmarin ragga weyn ku tartamayaan lagu bixinayo. Abaalmarintan tan iyo 2016-dii markii FIFA iyo qolyaha Ballon d'Or ay kala go-een waa mar kale oo la bixinayo weeyaan, waa markii sideed oo la bixinayo abaalmarinta weeyaan. Marka xafladan abaalmarino badan baa habeen dambe lagu bixin doonaa oo ay ku jirto xafladda xidiga sanadka ugu fiican ay ku tartamayaan Haaland, Mbappe iyo Messi, gabdhaha ay ku tartamayaan Bonmati iyo gabdho kale, goolhayaha Banu iyo Carto Ederson ku tartamayaan, macalinka sanadka gabadha, macalimada sanadka gabdhaha, tababaraha sanadka Inzaghi, Guardiola, Spalletti, rag badan baa isku haya. Busawel goolalinta waxaa ku tartamaya rag caanba sanadka lagama hayo ya, laakiin wiilkii Man City ka dhalay goolka Brighton u ciyaaray goolkiisa tartamaya. Waa ka abaalmarinta kale baa la bixin. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa habeen dambe abaalmarinta fair playga. Waa ka adigu waa badi meesha kooxda sanadkaba halkaa lagu dooranaya, 11-ka nin sanadka halkaa lagu soo bandhigaya. Waxa weeyaan weerarka ay ku tartamayaan Benzema, Haaland, Kane, Mbappe, Messi, Ronaldo, Vini. Inkastoo yidhahdeen taageerayaasha kubadda cagta war rag Sacuudi jooga baad kusoo daraysaa meesha waad ka saaraysaa raggii Yurubta ugu khatar badnaa meesha maku jirtaa? Maxamed Saalax xataa kuma jiro. Ya waa ka war meesha wax badan baa habeen dambe lagu bixi doonaayo, waan arki doonaa. Kolley xafladda dhacaysa waa habeen dambe lisu marka Messi mar kale inuu abaalmarin ku darsadaba la arkayaayo. Taasna waa taa xilli Palmer seasonkan Premier League uu Chelsea isaga haysto uu yahay kan ugu goolasha badan, uu 9 gool, kan ugu chance abuuritaanka badan 7 gool, kan yacni ha waa chance big chance-ka kan ugu badan abuuray 7 ah, guud ahaan kan ugu chance-ka abuuritaanka badan 9 iyo kan ugu caawinta badan 4. Canugii muluqay Man City baa nimankan dhan u haystaa. War saaxiib yaal, nabadgelyo.